Waxaa saaka gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Jabuuti. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, iyo weliba sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo isaga laftarkiisu wafdiga ka mid ahaa. Maantika wafdiga waxaa magaalada Hargeysa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina si niyad samiya sheegay inay u qaabilayaan Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka socda baarlamaanka Jabuuti oo ka kooban laba qof iyo nin saddexaad oo xusbigaas Jabuuti ee xusbulxaakim wakiil ka ah ayaanu halkan kusoo dhaweynay. Waxaan oo ka qayb geli doonaa shir biri laga furayo Hargeysa oo shir caalami oo arrimaha, maxaan ku dhahay, Somaliland lagu falanqeyn doono. Wafdigaas oo ka qayb gelaya shirka ayaan maanta halkan kusoo dhaweynay. Waxaanu leenahay, walaalayaalo, soo dhowaada, gurigiinnii labaad ayaa timaadeen, sidaa iyo gacmo furan kusoo dhowaada ayaanu leenahay.
Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Farxad bay noo tahay maanta ina saddexdaa xildhibaan ay ka yimid ee Jamhuuriyadda Jabuuti noo yimaadaan shirkan muhiimka ah, ay ka soo qayb galaan. Waana runtii maaha wax cusub, waanay socon doontaa. Xildhibaanada Somalilandna way iman doonaan Jabuuti hadduu Ilaha yidhaah. Xildhibaanadana waa maxaa ahayd, waa sida maanta hawsha u bilaabantay. Waxaanan jecelnaha mustaqbalka in xidhiirku uu noqdo mid joogto ah hadduu Ilaha yidhaah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka kooban laba xildhibaan oo xusbiga muxaafidka ah iyo xildhibaan xusbiga mucaaradka ah, oon markaa insha Allah wayna ku mahadsan yihiin soo dhaweyntan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa conferenceka u nimidnay inuu conference qaali iyo qiimo badan iyo waxyar badan iswadaarsi noo noqdo. Soo dhaweyntoodana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana waddankaygii labaad baan joognaa. Ninkan la socdana aad buu ya waddankiisina waa isaguna waa reer Geesa isaguna. Waana mahadsan tihiin wasiirka iyo inta wafti kaleto way mahadsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo sheegay inuu si kaliya laaba u soo dhoweynayo wafdigani.
Halkan dhammaanteed haddaan nahay inta reer Somaliland waxaan kusoo dhaweynay xildhibaano Jabuuti nooga yimid iyo safiirkeenii Jabuuti, Danjire Cabdifataax, oan kusoo dhaweyneyno shir qabsoomaya Somaliland, khaas ahaan Hargeysa caasimadda, oo la eegayo 27kii sano ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxyaalihii u qabsoomay ee Somaliland, maadaama ictiraaf aan raadinayno, aan doonayno dadyooga adduunka oo dhan inaan ka dhaadhicino qadiyadeena. Marka halkan waxaa yimid guddoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayo Dibite Cabdiraxmaan iyo laba xildhibaan oo kale oo midna guddida ka mid yahay, midna guddida arrimaha bulshada ka mid yahay, iyagoo aan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii labaad ee Somaliland, oo dareema inuu dalkiinii yahay.
Zakariya Sudaysi, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.